Wacan daawadayaal, tartanka ciyaaraha ee kubadda cagta ee STV Cup ayaa si xiise leh wuxuu ugu soconayaa garoonka Macquul ee magaalada Muqdisho. Ciyaarta xiisaha badan ee birita u dhexeysa wariyaasha iyo Facebookers page ayaa waxaa markaan waxaan ka wareysan doonaa kulanka biri iyo sida ay dareenkoodu tahay. Haddaan ku hormaro Digirey, hogaamiyaha kooxda wariyaasha, bal ka waran kulanka biri aad la leedihiin dhigiina iyo Facebookers page?
Waa mahadsantaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha cusub ee STV, saaxiibka Aweys Maxamed Nuur, Aweys R. Dabcan kulanka berri, sidaad sheegtay, waa kulan u dhexayn doona kooxaha kala metelaya magacyada wariyaasha iyo dabcan pageska ama dadka Facebooka pageka kuleh. Dabcan waa ciyaar aan isleeyahay inay noqon doonto, Soomaaliduna hore u tiri garay, laba nin kama wada qusliso, maadaama tartanku uu yahay tartan knock out ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka guuleysan doono. Sababtan taas isleeyahayna waxa ay tahay muddooyinkii u dambeeyey wariyaasha tartano kala duwan ay ka qayb galayeen, taasoo ay natiijooyin fiican ay ka keeneen, koob la dhigayna sidoo kale ay ku guuleysteen. Marka dhalinyaradii shalay koobkaas soo qaaday ayaana hadda diyaar ah, kuwaasaan rajeynaya inay noo ciyaar doonaan. Saaxiibka Nani wuxuu ka mid ahaa wariyaasha, waa wariye dabcan la yaqaano arrimaha sportiga ka hadla, laakiin haddana sidaasay tahay maalmahan dambe wuxuu u xuub siibtay dhinaca iyo pageka. Waana arki doonaa berri insha Allah wixii aan kala helno labada dhinacba.
Aad waa mahadsantahay Nani. Waa maqlaysaa Digirey sidoo ku dhawaajiyey. Wuxuu yidhi guulal badan aan kasoo gaarnay, waan naqaanaa ciyaaraha tartamada sidaan oo kaleenta ah. Bal ka war adina maxaa ku daraysaa?
Aad aa umahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan salaamaya maamulka STV. Koley Maxamed Cabdullaahi Digre wuxuu dhahay kooba kusoo guuleysanay, wariyaasha hal jeer koob ku guuleysteen. Dadka qaadana anagaa kamid ahayn, aniga iyo dadka beri iyo ciyaari doona oo Shaafici oo kamid yahay oo kabtan uu ahaa ama ku-xigeen uu ahaa. Koley dadkii koobka qaadayay anaga waay, ayagana way ahaayeen. Hal group ay ahayn anaga dhan wariyaal, laakiinse maalinta beri ah, maadaama tartankan sideed kooxood ay yihiin oo Facebooker, YouTube, TikToker iyo dad badan laiskugu keenay, anaga Facebooker ay qaadanay, aniga Shaafici iyo asxaab kale oo wariyaal ah meeshaas kasoo muuqan doonaa. Kolley kulan ciyaareedkaas wuxuu ahaan doonaa kan xiiso badan. Kulamadii la ciyaarayay laba xiiso uu lahaan doonaa, maadaama anaga hore isku naqaanay hal group aan ahayn, laakiin hadda laba group aan kala naanay. Si lamidna anaga naftirkeena Facebooker oo markii ugu horreysay tartan loo qabanayo ay kasoo muuqanayaan, waxay rabaan inay qaadaan koobkooda ugu horeeyey oo magacooda ku suntan. Labadaas xiise ayuu tartankan lahaan doonaa. Silma Digrey dhowr jeer uu kabtan noo ahaa oo wariyaasha ah. Koley ana ahaan cadaawad badan u qabaa dhanka kubadda cagta, maadaama uu keed badan igu dhameeyey kulamo badan. Laakiin maalinta beri ah waa maalinta ka aarsan doono biidni Illahi alkariim. Waanu ku faraxsan horta inuu asiga soo horjeesto. Waxaan rajeyn doonaa berina aniga oo kabtan ah inaan ka guuleysto, taasoo ku tusi doono awoodda u leeyahay inaan ciyaari karo, xaqna u leeyahay inaan booska wariyaasha aan kasoo muuqan karo.
Aad umahadsantahay Nani. Digire, waa maqlaysaa Nani ciilkii uu kuu qabay kuley hadda intaan kusoo bandhigay. Sida ugu diyaar garowdeen kulanka birita iyo tartanka guud ahaan, waa aragteen labada koox ee maanta iyo shalay ciyaareen. Kooxda macallimiinta jaamacadaha oo wacdaro weyn ka dhigay kulanka shalay, 6-3 weliba ugu badiyay kooxda TikTokers. Kooxda YouTuberna maanta ay la ciyaareen dhakhaatiirta, weliba si dhib badan ay ugu badiyeen oo guul dirqi ay ka gaareen. Biri waxaa isku dhigantihiin marka Facebook pagers. Naanina wuxuu leeyahay ciil badan oo hayaa Digirey, maxaa ku daray adigana?
Horta waa mahadsan yahay saaxiibka Naani, iyo haddii wixii calooshiis ku jiro uu haysan lahaaba dhibaatay ahaan leed, laakiin maanta inuu banaanka soo dhigay alxamdulilah waaye. Laakiin wixii maanta ka dambeeya saaxiibka waxaa leeyahay raallahu, wixii ka dambeeya hadda kabacdi garabkii ayaa ka dheeli doontaa oo keed dambe ma jiri doono. Ragga uu sheegayana waa rag saaxiibade, waa raggii aan kabtanku ahaa, waa raggii aan soo wada ciyaaraynay, waa dhalinyaradii aan hogaaminayay, hadday noqoto dhan maskax, hadday noqoto dhan khibrad iyo hadday noqoto dhan da'ba iyo isku haynba, raggii aan gacanta ku hayay wada ahaayeen. Inay iga soo horjeestaanna wax macnaha weyn ma samaynayso berri, laakiin garoonkaanaan ku kala bixi doonaa. Shalayna goobjooga u ahaa, maantana sidoo kale ciyaarta waa daawanayay. Saaxiibkay Aweys waxaan rabaa horta hore inaan uga digo dhalinyarada magaca kooxaha ku qaraabanaya. Waxaa suurtagala macalimiinaa leeyahay ciyaartooy da'yar oo xaafadaha la wataa. Qofka waa in horta hore laga qiimeeyaa da ahaan lagu qiimeeya. Macalinka waa in horta hore darajadiisa da'da ay kow ka tahay, in darajada lagu qiimeeyo da'da. Haddii qof yar la keensado la yirahdo macalin waa cid yeelaysa male. Dadkan xaafadahay ka wada ciyaaraan rag la wada yaqaano, waa in dadka xataa la weydiiyo la yiraahdo ninkanoo kale maanta meesha joogay bal ma ciyaari karaahoo suurtagal ma taha saaxiibyaal oo aqoon muu leedihiin, in meesha laftirkeeda la isweydiiyo oo la yiraahdo hadda galabta nin diyasho oo gadaal laga keeno oo dhakhaatiirta cid ka yeelaysa male, ninkaana dhakhtar ah.
Iyaga yaaba aqoonin bay dhahaan, "Waraa Yariisow, soo gal." Marka taasoo kale laftirkeeda waxaan rabnaa in lagala qiimeeyo. Annaga wariyaal haddaan waxaa waaye dhikaaraa wada wadanaa, nin walba waa la yaqaanaa. Marka intaasna maamulka uu saaxiibka Aweys nagala joogo waa usii sheegi lahaa wixii berri ay keensan doonaan page. Nin walbaba waxaa suurtagal in Facebooka magac page loo bixiyo. Marka annaga waxaan rabnaa page soo shaqaynaya muddo, la yaqaano, dadka magaca ku ciyaarayana ay yihiin dad la yaqaano, la hubo in garoonka la keeno. Laakiin ciyaal xaafadaha haddii loo garoonka waa laga soo qabsanaa xaafadaha, annagaba 20 xaafada waa keensan karnaa. Marka waxaan rabnaa berrito rag la hubo inay meeshaan yimaadaan. Maamulku Aweys joogan waxaan rabnaa inay arrintaas ilgooniya u yeeshaan.
Ay kulanka berida rajadaada iyo ugu dambeynta fariinta.
Maba ka gambanayaba, 4-2 waay kulankaas, anaa hadda kuusii sheegaya.
Aad waa tahay. Haye, adiga dhankaada Nani, fariinta ugu dambeysay kulanka biri, rajadaada.
Aad aa umahadsan tahay. Wuxuu dhahay hadduu raaligeliyey, muhiim ma hadda inuu raaligeliyey, laakiin maalinta beri markaa ka badiyo raaligelinta beriyaa ka rabaa. Markaa tusa awooddaa u leeyahay inaan ciyaari karo. Kole haddii laga badiyo formkeyga le markaas igu qiimeynaya. Marka kulanka beri horta anaga Facebook raanaanay, Facebookna dhan walba uu kala bixi karaa, dad Facebook isticmaala iyo dad page isticmaala. Kole anaga dad huban oo lasoo hubiyaa keensan doona oo Facebook isticmaala. Waxaa jira dhalinyaro oo Facebook isticmaasho page iskale oo laacibiin ah. Kole cabsida hadda ka dareemaya wariyaasha waan aqaanaan, waa la soo ciyaaray, waan aqaana xaaladda markay saan camal ay taagantahay beri ciyaar rabaan inay bilaabaan dood oo ku aadan qofaa lasoo wada saan waay, birina way dhici doontaa, waa ogahay. Marka laakiinse aniga waxaa keensanayna waxay tahay dad la hubo oo Facebook isticmaala. Kolley maalinta beri waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala inaan soo baxno, guushan ugu horreysa halkaan ka gaarno. Mar walbna wariyaashu waxay ku hari jireen heerarkaas oo kale, wax weynna ma ahan, laakiinse annaga ahaan inaan beri soo baxnaa rajeyn doonaa, weliba ciyaarta aan ku adkaano haddii aan qiyaaso 3-2.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxay ahaayeen mid ka mid ah hogaamiyaha kooxda wariyaasha Digirey iyo sidoo kale Nani. Waa ka hor kulanka birita labada kooxood ee dhexmari doonta tartanka STV Cup ee ka soconaya garoonka Macquul Stadium ee magaalada Muqdisho. Soomaali waxay tiri farda laysku hayo laysku maafahansho, fagaaraha laysku keena. Biri waa arki doonaa labada kooxood iyo wixii dhexmari doona. Waa aragnay wacdarihii macallimiinta jaamacadaha, waa aragnay wacdaraha maanta ay dhigeen kooxda YouTubers, walow ay dirqi guula ay kaga fakadeen kooxda dhakhaatiirta. Waa mar kale iyo kulan kale, biritoole ayaan arki doonaa. Sidaas iyo kulan wacan iyo nabadgelyo.